Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Qayladhaanta ah dowladda federaalka ugu horeyso, eeraboorka Buur Hakaba gacan ha ka geysato.
Kulan wacan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Som TV xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Tabintaana waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta booqday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, kadib markii muddo bil ka hor ay ka dhagax dhigeen halkaas garoon diyaaradeed oo bulshada loogu adeegayo Buurhakaba iyo nawaaxigeeda. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo ay la socdeen xildhibaano, wasiiro, saraakiil intaba ka mid a maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalka, ayaa indheindhayn ugu tagay garoonkii muddo bil ka hor ay ka dhagax dhigeen degmada Buurhakaba. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay indheindhayntaasi kadib garoonkan diyaaradeed ee Buurhakaba ayaa wuxuu sheegay in meel wanaagsan ay marayso garoonkii diyaaradeed ee Buurhakaba ay ka dhagax dhigeen, in booqashadooda labaadna ay rajaynayaan in ay u imaan doonaan maalinka la furayo garoonkaasi diyaaradeeda.
Maanta soo booqanay eeraboorkii degmada Buur Hakaba oo dee bil ka hor aan dhagax dhignay. Runtii horumar fiican oo qurux badan iyo niyad wanaag yaa muuqdo. Bilowgana wuxuu yahay bilow aada u fiican, aadaana ugu faraxsannahay. Saa arkaysaan, waxaa socoto shaqadii iyo diyaargarowgii baa socdo, meel fiicanuuna marayaa. Waxaana sugaynaa dhammaystirkiis inaan ayadana xilliga ugu dhaqsaha badan, maalin uun maalmaha ka mida, Ilaahay hadduuna gaarsiiye, insha Allah, eeraboorka Buurhakabaa la furaayaa, inaan u imaan doono insha Allah. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta iyo madaxdii inta ka hadashay oo samaysay isku tashi. Bini aadanka waxa ugu fiican waxaa waaye isku tashiga. Markuu dadka isku tashtaan ooy baahidooda ayaga isu xilqaamaan ooy maxay ahaydee dareenkooda iyo qalbi wanaagooda ay muujiyaan, markaasaa waxaa la yidhaahaa nin guntan baa loo gargaaraa. Marka isku tashiga ay suubiyeen iyo qaaraankii ay bilaabeen aaday ugu mahadsan yihiin.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan inta hadhay ka maamulka Koonfur Galbeed ahaan ay u dedejinayaan sidii garoonkan dhaqsaba loo furi lahaa.
Annaga oo dowladda Koonfur Galbeed ahna waxaan ballan qaadaynaa inaan wixii kaloo haro aan dhammaystirno. Diyaaraan u nahay inaan maxay ahayde xoog iyo xoolaba aan gelino iyo wakti.
Waa uu sii hadlay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu baaq u diray dowladda federaalka, hay-adaha kaalmeeya dhinaca dowladda federaalka intuba inay kaalin ay ka geystaan dhammaystirka garoonka laga hirgeliyey magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Waxaan codsanaynaa dowladaha iyo ugu horeysa dowladda federaalka, doonarka iyo deeqbixiyaalka inay ayagana meeshaan ay kaalmadooda ay ka geystaan qeybtooda, si ay u helaan shacabkan tirada badan iyo tuulooyinkan badan ay u helaan eeraboor adeegooda loogu adeego. Marka cid kasta oo ka qayb qaadan karto oo ay ugu horeeyaan, saan hore u sheegay, dowladda federaalka. Waxaan marka intaas kusii daraynaa qayladhaanta ah dowladda federaalka ugu horeyso, eeraboorka Buur Hakaba gacan ha ka geysato. Waxaa ku xigo hay-adaha iyo doonarka dhiso eeraboorada oo kaalmeeya Soomaaliya. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay eeraboorka Buur Hakaba gacan nagu siiyaan, eeraboor caalami oo qurux badanna uu dhismo. Sidaasoo kale shacabka degmada inay ayagana qeybtooda, nadaafadooda, dhiirigelintooda ay ka qayb qaataan.
Magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay oo ah degmo qadiimiya, meel istaraatiiji ahna ku taalla, ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, sidoo kale arrimaha Shabaab.
Buurhakaba waxaa ku nool bulsho fara badan oo noloshooda inta badan ay ku tiirsan tahay tacbashada beeraha iyo sidoo kale dhaqashada xoolaha nool. Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay markii hore ma lahayn garoon diyaaradeed. Keliya bulshada ku noola Buurhakaba markay xaalad la soo gudboonaato amba ay dan yeeshaan, waxaa ugu dhow oo ay garoon diyaaradeed ay ka raaci karaan oo ay u aadayeen magaalada caasimadda ah ee gobolka Baay, magaalada Baydhabo. Haddii ay doonaan Muqdishona si la mid ah Baydhabo. Haddase haddii si toos ah loo dhaqangeliyo oo la dhammaystiro garoonkan ballaaran ee Buurhakaba, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen bilka hore uu ka dhagax dhigay, sida hadda rajadu ay tahay waxay noqon doontaa mid ay si weyn ugu diirsadaan baahidii loo aadi jiray Baydhabo iyo meelaha kale fog in ay ka baxaan. Tan iyo markii xilka uu qabtay maamulka Koonfur Galbeed 2018-kii, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maamulkiisa wuxuu hirgeliyey waxyaabo fara badan oo dhinaca bulshada wax weyn u taraya. Garoonkii hadda aynu ka hadlaynay ee Buurhakaba, dhismaha madaxtooyada kumeelgaarka ah ee magaalada Baydhabo oo hadda ay si kumeel gaara uga shaqeeyaan, garoomo kubadda cagta, dhisada laamiyada meelo kala duwan iyo sidoo kale bilicda magaalada Baydhabo. Sida bulshadu ku nool magaalada Baydhabo iyo meelaha kale ee wax laga hirgeliyeyba ay ku ammaaneen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maamulkiisa. Waxaa intaa dheer wax u qabasho iyana loo sameeyey meelo kala duwan ee degmooyinka Bay iyo Bakool. Degmada Xudur ayaa ka mid a dhismaha MCH oo ballaaran, wadooyin iyo waxyaabo kale oo bulshada wax weyn u taraya. Waa ku mahadsantegeen daawashada warkayaga. Warka lamid aytaanu kuwada kulmayno, nabadgelyo.